Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kulan ballaadhan oo hadhimo sharafeeda ugu sameeyey siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii maalintii shalay ku soo biiray xisbigaasi ee ka soo gudirogtay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana kulankaasi hadhimo sharafeedka halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland.
Ahayd soo dhoweyn aanu ku soo dhoweynayno madaxda sharafta leh ee beesha ka tirsan ee ku soo biirtay xisbiga ee uu ka yahay Ismaaciil Yare Abiib, maxay hayday safiirka ambasadorkii qaaliga ahaa Cali Aadan Cawaale iyo ragga kale akhyaarta leh dhammaantoodba guud ahaan 13 nin bay ahaayeen. Taasaa munaasabaddaa weeye. Raggaasoo naga mid noqonaya, naga mid ah, markii horena si wacan noo soo maray oo deena sharfay, ayaannu annaguna jawaabteedii siinoo sharfaynaa maanta, aanu ku sharfaynaa maxay tahay casuumadda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay siyaasiyiin mug iyo miisaan leh, magac weyn ku leh Somaliland, oo aan odhan karo waa haldoorkii ummadda oo maanta ku soo biiray xisbiga Waddani.
Casuumaddu waxay daaran tahay sidii xubnaha cusub loo soo dhoweyn lahaa iyo sidii ay xisbiga kaalin muuqato uga qayb qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah Ismaaciil Yare, Abiib Timacad, Timacadde, Ambasador Cawaale, Cabdikildhi.
Waxaanu aad soo dhoweynaynaa mas-uuliyiintii iyo madaxdii shalay toole nagu soo biiray. Waxaannu maanta wada nahay xisbi la idhaahdo Waddani oo aannu walaala ku nahay aragtida siyaasadeed iyo aidhoolojiyadda siyaasadeed.
Waxaan leenahay maanta laga bilaabo waxaa ka mid tihiin xusbiga. Uga mahadnaqayaa ciddii casuumadda bixisay oo ah Xirsi Xaaji Cali.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii maalintii shalay ku soo biiray xisbiga Waddani uga mahad celiyey kulankaasi hadhimo sharafeedka ay maanta ku maamuuseen.
Kan hoteelkan quruxda badan qada sharaf ugu sameeyey xubnihii 13-ka ahaa ee shalay ku biiray xisbi qaranka Waddani. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay sida khayrka qabta hayna waafajiyo, Ilaahay haynaga dhigo kuwii mar walba danta guud ee qaranka ka shaqeeya. Taasaa inoo ballana.